Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaaqaanyaasha meel baad joogtay, jiilka saddexaad. Waxaan soo galay live oo arrimo badanaan daawanayay Facebook laisla wareegayay. Waxaan doonayaa inaan wax ku daysado, wax ku darsado. Waxaa tan iyo shalay iyo daraad lasoo dhigay Facebooka safartii Axmed Madoobe inuu Etoobiya ka dalbaday inuu arko Qalbi Dhagax. Aad baan ugu farxay. Axmed Madoobe ma wuxuu ahaan jiray mise wuxuu maanta noqday? Maanta wuxuu noqday nin leader ah, wuxuu noqday nin Soomaali ah, wuxuu noqday nin dhiiggii Soomaalida ilaalinayo. Hadduuba marba uu la kulmay Qalbi Dhagax, uu isku soo sawiray oo warbaahinta ka jeediyey in Qalbi Dhagax uu la kulmay, uu wanaagsan yahay caafimaadkii iyo inankii Qalbi Dhagax oo oonayo beryahan iyo maalmahan dhan arkaynay. Waa guul ummadda usoo korodhay. Berigii Qalbi Dhagax la dhiibay ay dowladda Soomaaliyeed dhiibtay oo madaxweyne Farmaajo ka yahay iyo Khayre, golaha wasiirada fariistay, hadalkay ku hadleen hadal xanuun badan buu ahaa, waana wada maqalnay, lama qarin karo. Maanta lama daboolayo hadduu soo nooleeyey Qalbi Dhagax madaxweynaha Axmed Madoobe inay dowladda wafdi dirto oo iyada qaadato, dee ma dhacayso. Axmed Madoobe waa leader, waa eroye. Jubbaland nabad baa ka jirto, wuu u dagaalamay, wuu xoreystay wixii la rabaa la dhaho. Maanta ninkii Qalbi Dhagax u tegay intii lagu farxi lahaa, waxaan ka xumahay inaan saaxiibnahay, aada saaxiibnahay, Shiine Caanaya Axmed Madoobe lahaa dowladdu ku cambaaranaya kan may. Dowladdu waa la ogyahay, dowladdu iyadaa Qalbi Dhagax dishay, iyadaa dowladda Qalbi Dhagax xirtay, iyadaa Galmudug ka soo qabatay, iyadaa Etoobiya u dhiibtay, Etoobiya un ka dalban. Taa waa la ogyahay, meel bay u taallaa. Dowladda waxaa ku fiican Qalbi Dhagax hadduu yimaado inay qaladkooda ogolaadaan oo madaxweyne Farmaajo mag siiyo hadday taa dhici karto. Okay, taa Axmed Madoobe waxaan odhanayaa, Axmedow waa nin aad iyo aad u cadcad, waa nin liader ah, waa nin awood leh, Kismaayo nabad ka dhaliyey, waa nin jecleen gaalada iyo ajnabiga markuu shir tagaya dhahaya af Soomaaliyaan ku hadlaya. Axmed Madoobe ani aad baan u raacsanay. Axmedow waa nin goba, waa nin laandheere ah, inankaa yar uu adeer ku yahayna wuu doonay, waa halyey, taariikhday u gashay, wax aragtiin dhaha. Dowladda Soomaaliya Qalbi Dhagaxay dhiibtay keliya maahane, waxaa xiran Baraawe. Baraawe shalay laba dhalinyaraa lagu dilay, 15 jir iyo 16 jir ah ayaa Baraawe lagu dilay. Dowladda ilaa maanta kama hadan. Waxaana dilay ragga Baraawe ka taliyo, Hawiye ah, guutada saddexaad ee Habargidir. Xeebtaa lagu toogtay labadaa ilmo, wax warkooda hayo wax ka hadlaya male. Waxaan kaloo halka raacinayaa iyadana oo aan aad iyo aad ugu farxay, oon aad iyo aad ugu farxay wixii maalmahan meydiyada laisla wareegayay, inan yaroo dembi gashay, inan yaroo dacayad fidisay, qarandumis ah, ay Somalilandna xirtay. Xeerka yaallo iyo qaanuunka yaallo iyo sharciga iyo dastuurka loo isticmaalo la xiray ee dembiile ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweyne Muuse Bixi oo Niciimo soo daayay. Wuxuu u soo daayey wax kale maaha, inay kuwaana qaadatay ahayd, inay edab ku qaadatay ahayd jeelka, wax lagu cafiyey aabbaheeday soo ziyaaratay iyadoo dalka dembi ka gashay, qaranka dembi ka gashay, 6 biloodna waxay tahay maleh. Maanta way ogaatay inay dalkeeda joogto, cafis loo fidiyo. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo jiilka saddexaad. Facebooka mid baan kaga yaabay, aniga qaar runtaan ka hadla. Anigu way jirtay beriyaan Jubbaland ka hadlayay, beriyaan Axmed Madoobe ka hadlayay, wax walba ka hadlayay. Waxaan ku dhaleeceynayay oo aan ku diidanaa ee siyaasadda Jubbaland ku diidanaa ee power sharinga ku diidanaa ee lahaa Ogaadeen baa qabsaday, kana qabsaday. Maanta waxaan odhanayaa Axmed Madoobe maaha nin Ogaadeena. Axmed Madoobe waa hero Soomaaliya.
Marba dowladda Etoobiya ee Qalbi Dhagax loo dilay, loo garaacay, loo xiray, loo diray, ka daba tegey ee maanta ku soo guulaystay, hadduu Ilaah yidhaaho biidni illah inuu Qalbi Dhagax xornimadiisa helayo. Guushaa weligeed meeshay taallaa, taariikhda ku taallaa. Guushaa waxaa taariikhda ku gashay inuu Farmaajo iyo Kheyre iyo kabinetkiisa iyo Yariisow iyo ay Qalbi Dhagax xireen, ay Etoobiya u dhiibeen, ay cadow u dhiibeen, ay ugu talagaleen in la dilo. Waxaa odhanayaa Axmed Madoobene wuxuu noqday ninkii soo badbaadiyey, ninkii la kulmay, ninkii ka daba tegey, ninkii ka hadlay, ziyaaro rasmiga ku tegey, la hadlay ra-iisul wasaaraha ee ka dalbaday calaaqaadka Jubbaland iyo Etoobiya waxay ficnaanayaan iyadoo la soo daayay Qalbi Dhagax. Taa waxaa odhanaya waa guul soo hoyatay, waa guushii Daraawiishta, waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo Etoobiya iska dhicin jiray, ninka sayidka u dhigmaayey Axmed Gurey. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa nimanka dacayadda baayaqa sameynayo, inamada yaryar ee lacagta la siiyey ee ka hadlayo o odhanayo Qalbi Dhagax wuxuu ugu tegay dowladda lagu xumeynaya, kana lagu xumeynaya. Wasiir xunoo saqajaan oo garam garam ah, waxna ahayn oo Faarax la yidhaaha, isna ka hadlaya Soomaaliya Hargeysa dad laga soo xiraa, iyagana way soo dhaweeyaan, hotel geliyaan, kana geliyaan. Kaasini waxaan ugu jawaabayaa Faarax, bal horta adii xorow. Faarax is illiterate. Faarax nin siyaasad garanaya maaha. Faarax maaha nin Soomaali. Faarax waa nin Etoobiyaan ah, isku haysta inuu Kenyaan yahay. Faarax waa Garre, waa Kenyaan, waa nin guur wacal ku dhashay. Garaha markuu guursanayo xaflad buu dhigtaa. Garaha nin sheegaya. Faarax aabba ma laho, iska sheegtaa Garre. Garre oo dhan aabba ma laho. Faarax waa ninka markii hooyadii la guursanayey ay rag kala qaateen, soo haysteen, kadib loo keenay, loo soo bedijibiyey. Marka waxaan giddigiina nii sheegayaa, Soomaaliya madasha si fiican bay u socotaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa khudbadii uu ka sheegay madaxweynaha sharafta leh Axmed Madoobe. Maxamed Axmed Soomaali baan u bixinaya aniga. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin aan gunahayn, waa nin Ogaadeen, waa nin laandheera ah. Ogaadeenna waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Inaan Ogaadeen khasaare ma keeno. Axmed Madoobe wuxuu ka jawaabay su-aal la weydiiyey Imaaraadka. Wuxuu yidhi dowladdu ay ku khaladantay. Waan wada ognahay dowladda inay khaladantay, waan wada ognahay dowladda inay fududaatay. Ma aysan ahayn, waxay tiri dhexdhexaad kaa dhexdhexaad maaha. Waxay ahayd inay tirahdo dhexdhexaad baan ka nahay annagu, calaaqaadka Imaaraadkaan raacsannahay, Imaaraadka waa dowladna caawinto, Imaaraadka waa dowlad abaal nagu hayso, tanne waa dowlad cusub oon soo dhaweynin. Taasina Axmed Madow baa sheegay oo yidhi way fududaatay, way degdegtay. There is no politician in Somalia. Axmed Madoobe waa leader, Axmed Madoobe waa hero, Axmed Madoobe waa geesi. Marba hadday dowladdii aan ku talagelaynay ammaanaynay ee nin hero ah, geesi ah, OLF ah, Xabashi la dagaalamay, ay irhaab ku sheegtay, ay xirtay, ay jijibisay, ay garaacday, ay Etoobiya u dhiibtay, ay Itoobiyana ay soo dhaweysay, meel dejiyeen. Itoobiyana waxaan leenahay runtiina walaalaan nahay, abti baan nahay, abti baa tihiin. Marka waxaa weeyaan foolxumo, garaad xumo, aqli xumo weeyaan maanta ninkii Axmed Madoobe af ku taago. Garaad xumo, foolxumo, damiir la'aan, Soomaali la'aan weeyaan ninkii taageera dowladda Farmaajo ee Qalbi Dhagax dhiibtay. Taa baan nii sheegaya. Waxaan kaloo odhanayaa Muuse Biixi historical la dheshay 18-kii May xafladdiiyo soo gelayso in ay Naciimo cafis u fidisay ee jeelka ka soo baxday ee inan yaroo khaldantay tahay ee aad cafisay. Cafiskana Ilaahaad ka helaysaa ajarkiisa. Ay maanta xor tahay ee aabbaheeda la joogto, hodheel ka hadlaysa, wax walba ka hadlaysa. Waxaan kaloo madaxweynaha Muuse Biixi kula talinayaa iyo cabinetkiisa iyo baarlamaanka Somaliland iyo saaxiibkii Maxamed Bile ee ah agaasimaha madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, Maxamed Cali Bile oo ah nin wanaagsan, nin credibility leh oo administration garanayo oo adduunweynaha kasoo shaqeeyey, UNESCO ka shaqeeyey, UNDP da ka shaqeeyey, UNHCR ka shaqeeyey, wax walba ka shaqeeyey, solidarity ah.
Bile waxaan u garanayaa inuu yahay the most brilliant man. Wuxuu ku fiican yahay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Anaa shaksiyan u garanayo oo waxqabad leh oo horumar samayn karo. Ra'yi baan nagu darsanayaa, ha loo gudbiyo Bilo videogeyga. Somaliland waxaan ka codsanayaa, 26 May waa maalintan Ingiriiska xorowno, waa xad axmar, khad axmar, waa xaflad aan leenaho Somaliland ay leeyihiin, Soomaali dhan leeyihiin, oo xornimadii ugu horreysay. Waxaan kaloo raacinayaa, 18 May is different, waa double. 18 May waxay ka dhigan tahay sixitaankii qaladkii na lagu daray dadaan shaqo ku lahayn, xorriyaddiina laga xaday Muqdisho la geeyey ee midnimo lagu doono. 18 May waxay ka dhigan tahay dhiig loo huray, dagaal loo galay SNM ee halyeeyaal u dhinteen, ee ummad badan u dhinteen, ee xorriyaddii reer Somaliland ee lagu dulmay xorriyaddii keenayeen iyo midnimadii iyo calankii lala soo noqday. Anigu waxaan qabaa reer Somaliland hadday maqlaan debate halgeliyo baarlamaanka. 18 May waa calanka Somaliland la suray oo berigii Ingiriiska la suray. Calanku waa cagaar, waa tawxiidka, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahaa keenay guusha. Waa caddaan, waa nabadan ku jirna. Xidigta madow waa madowga aqoonsiga weli aan helin. Gaduudka waa dhiiggii SNM u daatay, waa maalintii dhiig loo daadiyey in ummadda Somaliland ee Ingiriis laga xoreeyey, ee haddana dulmi kale loo geeyey, haddana dad xun loo geeyey, dhibaato ku dhacday, wax walba ku dhacday, lala dagaalamay, Holocaust ka dhacday, dhiiggii ku daatay wey gaduudka. 18 May for me is 18 May. Ani keligii celebrate garanayo, gurigay ku celebrate garanayo, khudbad dheer soo jeedinayo, ragga lacag ka raadinayo xafladaha nii sheegaya. Xafladda Frankfurt ka dhaceyso lacag baa rag ku shaqaysto oo casaabiyadda ummadda qaadato oo tiraahdo 18 May baan qabanaynaa xafladoo 12-ka Mayaa la dhigayaayo, Nimco Dareen baa imaanaysa iyo heblaayaa imaanayso, kana imaanayso. Waa niiko, waa fasuuq, xaflad maaha, waa niiko. Hargeysa waxaa la yidhi 15-kaa la dhigayaa 18 May oo Sahra Halgana imaanayso, iyadana waa niiko, waa xaflad la niikinayo, la dheelayo. Niikis iyo hableheenoo la kufsado iyo hableheenoo show laga dhigto waagii Siyaad Barre noogu dambeysay. Bishan 18 May, 18-ka May waa bil barakeysan. Si fiican ay maqla Somaliland, waa bil aad u barakeysan. Ilaahay ka baqa. Qofku markuu sooman yahay, hadduu shaqo tago, hadduu wax walba sameeyo, asoo shaqeynayo sooman, waa ajareen, laba ajaraa u socdo xasanaad ah. Waxaan ka codsan lahaa Muuse Biixi iyo baarlamaanka iyo reer Somaliland intay maqlaysa inay video u gudbaan. Sanadkani aan ka bedelno barwaaqadii iyo horumarkii aqoonsigaa soo bedel. Sanadkan 18 May waxay ku soo aadaysaa 10-ka ee raxmadda, saan raxmad Ilaahay u helno. Ha la dhidido, qorax ha la istaago iyadoo la sooman yahay, Ilaahay ha la baryo. Xafladduna ha naqato afuraad jamiici ah, in hodheelada laga sameeyo, in laga sameeyo madaxtooyada, in casho la sameeyo. Xafladdu ha noqoto casho raxmadda Ilaahay aan barino, aanu xafladda la bedelin, aan laga dooran habeen la niikiyo iyo wasakhnimo iyo wasaakhnimo iyo waxa. Waxaan ku jirnaa marxalad xun iyo marxalad fiican. Waxaanu haysanaa aqoonsi yar oo baasboorkeena la aqoonsanay. Waxaana haysanaa nabad oo raxmadda Ilaahay. Waxaa Somaliland haysanaa maanta cadaalad, waa ta Nimco la cafiyey ee xukunkeeda laga cafiyey. Waxaanu haysanaa farxad rabbaani ah oo nabad ah, nabadda lama helo. Waxaanu nahay dad muslim oo mu'min ah. Marka calanku ha wasakheynina, calanku ha ka dhigina fasaad. 18-kii May waa inay sideeda ahaataa. Wadani oo wax ku raadsanaya iyo Kulmiya oo dhahaya Ramadaana jira, ha laga kaaliyo. Ramadaan waa bil barako. 18-ka May waxay ku soo aaday 10-kii raxmadda. Raxmadda aan ka faa'iidaysano.
Waxaan ka waaninayaa dadka Yurub joogo, dadka meel walba joogo oo meel kasta joogo. Ilaah baa niigu dhaariyey inuu Ilaahay raalli naga noqdo. Cibaadaysta adinkoo sooma, madaxa dhulka dhiga, Ilaahay u barya, Ilaahay la xafladeeya. Waxaad tihiin waa Ramadaan kariim, 18 May. Ilaahay waxaan kaa baranay raxmadaada, waxaan kaa baranay makfiradaada, waxaan kaa baranay inqidnaa min annaar. Marka 18 May maalin ka barakaysan ay ku imaan lahayd ma jiro. Subaxdii 18 May waxaan ka dalbanayaa Somaliland, waa la soo wada jeedaayo, taraawiix baa la jukinaya, tahajud baa ku jirta, ku xafleeyay Qur-aanka. Ilaahay u barya, u duceeya waddanka. Waxaan ka codsanayaa reer Somaliland, qurba joog iyo gudahaba, aan niga baryaya 18 May salaada subaxa ugu duceeya Somaliland. Ilaahay ummaddeena soo hagaaji, Ilaahayow dalkeenna hagaaji. Xaflad ka fiican ma leh. 18 May waxaan odhanaynaa marxab marxab yaa Ramadaan, marxab marxab 18 May. Xafladdu taa ha naqato. Marxab marxab yaa Ramadaan, marxab marxab bilkhayr 18 May, marxab marxab 18 May. Qur-aankii ku soo dhawaabo, aan Qur-aan akhrisanno, aan u duceyno. Xaflad ka fiican male. Walaalayaal, waa ni baryayaa. Ninkan ila hadlaya waa Qaqaan oo qaari cayaan, qaar wax walba dhahaan. 18 May waa qad axmar. In aan aqoonsiga helayno waxaanu ku garanayaa waxay ku soo aaday Ramadaan. Weligeed kuma soo aaday 18 May oo Ramadaana. Haddaan ku cararno oonu cararno May 12 May ama 15 May oo niikino, dee Ilaah baa naga caroonay. Waxaan niga baryayaa, nigu waaninayaa, madaxweynaha la hadlayaa, xildhibaanada la hadlayaa, ee xisbiyada mucaaradka isku haya, 18 May mucaarad ha gelinina. Waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland suu u dhan yahay, waxaan la hadlayaa qurbajoogka suu u dhan yahay. As'altukum billah aan leeyahay, Ilaah baa niga baryay. As'altukum billah, as'altukum billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi cala kulli shay. Sharafteennu iyo karaamadeennu waa Qur-aanka. Maalintay ku soo aaday 18 May waa maalintii Ramadaanka iyo Qur-aanka. Ilaah baa raalli naga ah, Ilaah baa raalli naga ah. Aan tawxiidka qabsanno, askartu ha gaardiyaan, guryaha ha la sharxo, hodheelada ha la gudbo goglo, ha la dhaho afurtii 18 May. Masaakiinta laga farxiyo, masaakiinta waxa la siiyo, cashaha samaysa madaxtooyada, waxyaala badana la qaban karaa. Laakiin 15 May shaqo kuma leh. Maalinta SYL annaga shaqo kuma leh. SYL waxay xorriyo keentay male. Xorriyo waxaa keenay Somaliland oo calanka taagtay oo tiri saaxirkii kala guurne, kana saar, kana saar, saaxirkii kala guurne, kana saar, kana deji, ayuu yidhi Cabdullaahi Suldaan. Ma haddana Ilaahaa lehu yidhi. Maalinta 18 May 2018 waa maalin barakeysan, waa maalin barakeysan. Waxay ku soo aaday maalintii 10kii raxmadda ah. Ilaahay wuxuu ogyahay inaan nahay dad raxmad leh, wuxuu ogyahay inaan nahay dad ammaanka ku dheer, wuxuu ogyahay inaan nahay dad mu'miniin ah, wuxuu ogyahay inaan nahay dad xag Ilaahay ka karaamaysan. Somaliland ansaartay ka mid ahaayeen. Awal hijra waxay ahayd Zaylac ay ka soo degeen. Cusmaan bin Cafaan iyo Ruqiya ka soo degeen iyo asxaabtii la socotay, waxay aadeen Xabasha. Halkaa uu Islaamka Afrika ka soo galay. Marka Ilaahaa noo doortay, waa maalin Ilaahay nagu karaameynayo, waa maalin raxmadda Ilaahay ah. Anig dowladda xaqay leedahay hadday tiraahdo 15-kaa soo dhigeen Ramadaan waa ay dadka dideen. Maya, dowladdu waa mas-uul. Owgaafkaan la hadlayaa, ha laga ilaaliyo maalinta 18 May, maalin karaameysana. Yay Sahra Halgan soo hadlin, ay niikin futada ruxin. Waxaa rabtiinaa futo ruxdeen. Markan aan u soo jeesanno inaan Ilaahay u xamdi noqno, gacmaha taagno, aan idhaahno: Ilaahayow, adaa istiqlaalkaana siiyo, Ilaahayow, adaa xorriyadda noo soo celiyo. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi yumiitu calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahu Somaliland soo haday. Walaalayaal, waa ni baryayaa maalintaa 18 May ee maalintii raxmadda, 10ka raxmadda Ramadaanka ku soo aaday, noo ilaaliya, aan dhuuqsanno. Waa raxmaddii Ilaahay uu na soo doonatay, xorriyaddiina noo soo doonatay.
Hasta la victoria sempre. Khaqaayash, waan islaamayna.